Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Tuuggii ugu weynaa qaaradda Afrika ee dhinaca internetka ee isfashiliyey, sidee ayaa loo qabtay aakhirkii? Qaabkee ayuu wax u dhici jiray? Muuqaalkeennan maanta ayaan wax kaga ogaan doonaa ee ku soo dhowaada muuqaalka oo faahfaahsan. Roman Cabaas oo ku caanbaxay magaca Hushpuppi. Hushpuppi waxuu ku dhashay dalka Nigeria, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Lagos, 1982-kii. Waxa uu ka dhashay qoys sabool ah. Waxa uu dhaca ka bilaabay isla waddankiisa Nigeria bilowgii dunida casriga ah, kadib markii isaga iyo asxaabtiisu ay bilaabeen inay dumarka ka shukaansadaan internetka si ay u helaan xisaabaadka lacagahooda oo ay u helaan akoontiyadooda si ay uga dhacaan lacago, iyagoo u diraya fariimo been abuura iyo ballanqaadyo aan jirin, isticmaalayana magacyada dad caana iyo shirkado waaweyn. Hushpuppi waxa uu ka baxsaday waddankiisa kadib markii ay dowladda Nigeria bilowday inay xidhxidho dadka internetka wax ku dhaca, isagana ay ka war heshay, isna uu ogaaday in la raadinayo. Hushpuppi waxa uu baxsaday dalka Maleesiya, halkaasi uu ka aasaasay shabakad budhcadda internetka ah oo aad uga awood badan tii markii hore. Markii dambena waxaa la sheegay inay lacaga ka dhaceen shirkado waaweyn oo dalka Nigeria iyo Maraykankaba ku yaala, iyagoo u dhex maraya websaytyo iyo Gmailo ay samaysteen, halkaasi oo shirkadda intay fariimo feerasa u diraan kadibna ka dhex faa'iidaysanaya si ay u helaan lacagaha loo wado macaamiisha shirkadda, iyagoo iska dhigaya macmiilkii oo bedelay akoonkiisii lacagta loogu diri jiray. Tusaale, intay jabsadaan Gmailka macmiilka ayay fariin u diri jireen shirkadda odhanaysa: "Waan bedelay akoonkaygii, halkaa lacagta iigu soo dira," iyo wixii la mid ah. Boqolaal milyan oo dollar ayaa la sheegay inay ninkan iyo asxaabtiisu ku dhaceen muddo 7 sana ah oo ay hawshan wadeen, hantidan oo ahayd mid ay dhammaanteed ku dhaceen qaab online ah oyna kaga faa'iidaysteen iyagoo ku weeraraya feerasyo shirkadaha ku shaqeeya dhinaca elektarooniga iyo isgaarsiinta. Dhugmatiyo maxkamadeed oo la helay ayaa sheegaya inuu ninkani geystay dembiyo waaweyn oo laga galay internetka oo laguna dhacay lacago badan oo laga dhacay shirkado badan iyo bangiyo caalami ah. Ninkan ayaa markii uu dhacay lacago badan waxa uu shaaciyey inuu yahay bilyaneer Nigeria, isagoo dadka marahabaabinaya ayuu soo bandhigay gawaadhi qaaliya iyo isagoo ku labisan dhar aad u qaaliya oo magaciisu ku qoran yahay oo uu sheegay in isaga gaar loogu soo sameeyey. Ninkan ayaa bartiisa Instagram ku faafiyey baaxadda ay leedahay hantida uu haysto. Waxa uu isku dayey si aan loo fahmin inuu samaysto wax ganacsiyo yaryar u eeg, isaga oo iska dhigaya qof caadi ah oo hantiilaha amba bilyaneer ah. FBI-da Maraykanka oo ka shakaday ayaa baadhis ku bilowday kadib markii ay aragtay safarada dalxiiska ee uu ku tegayo Dubai iyo meelo kale oo qaali ah, isagoo kiraysanaya guryaha ugu qaalisan Dubai iyo adduunkaba ee ay dadka taajiriinta oo keliya kiraysan karaan. Xataa xilliyada qaar ayaa la arki jiray isagoo diyaarad khaasa ku tegaya xaflado iyo garoomo ciyaareed iyo wixii la mid ah, isagoo waxaasi oo dhan ku soo faafinaya bartiisa Instagram. Iyo maalin uu soo bandhigay isagoo iibsanaya saacadda gacanta lagu xidho oo uu siistay lacag dhan $96,000 amba $100,000 oo wax yar lah, waana saacad yar oo ah kuwa gacanta lagu xidho iyo waxyaalo badan oo uu soo bandhigay. Waana waxyaalihii ninkan lagaga shakiyey hantida meesha uu ka keenay oo ay dadku isweydiiyeen ninkani lacagta xaguu ka keenay. Roman Cabaas ayaa ka hor intii aan la xidhin bishii Juun 2020 ayaa waxa uu sameeyey xatooyo la mida tii uu yaraantii ku samayn jiray dalkiisa Nigeria, waxaana uu qaatay aqoonsi uu leeyahay nin u shaqeeya New York Bank si uu u dhaco ganacsade Qatari ah oo doonaya inuu qaato 15 milyan oo deyna si uu dugsi uga dhiso Qatar. Intii u dhexaysay bilihii Disembar 2019 iyo Februari 2020, Hushpuppi iyo asxaabtiisa oo ku kala sugnaa baa layidhi Kenya, Nigeria iyo Malaysia ayaa isku sheegay inay yihiin koox dhexdhexaadin ah. Ayaa ninkaasi Qatariga waxay ka dhaceen baa layidhi lacag ku dhow $1 milyan iyo wixii la mid ah. Hushpuppi iyo mid ka mid a asxaabtiisa oo khilaaf soo kala dhex galay ayaa waxa uu ugu hanjabay inuu fashilin doono arrintan kadib markii uu ku qanci waayey saamiga lacageed ee uu ka helay amba kusoo hagaagay. Cabaas ayaa ka xanaaqay arrinta uu ninkaasi ula yimid oo waxa uu la xidhiidhay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Nigeria si loo xidho ninkan. Lacagana waa uu ku bixiyey sidii uu ninkan iskaga xidhi lahaa doonaya inuu arrintiisa fashiliyo. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu bil u xidhnaa oo isaga u xidhnaa. Dhacdada oo dhacday 2020 waxay ahayd baa layidhi mid geysatay khasaare dhan malaayiin dollar oo lacagta Maraykanka.
Roman Cabaas ayaa lagu eedeeyey inuu lunsaday lacaga dhan 24 milyan oo dollar, inkastoo la aaminsan yahay inay intaasi aad uga badan tahay lacagta uu dhacay oo lagu sheegay boqolaal milyan oo dollar, inta aan la ogeyna ay ka badan tahay. Hushpuppi ayaa waxaa la xidhay bishii Juun 2020, isagoo qirtay dhammaan dembiyada loo haysto. Booliska caalamiga ee Interpol iyo booliska Dubai oo iskaashanaya ayaa ninkan ku qabtay isagoo jooga magaalada Dubai, wakhti fiicanna ku qaadanaya mid ka mida guryaha ugu qaalisan. Cabaas waxaa la sheegay markii lagu qabanayey magaalada Dubai guriguu ka deganaa ee ciidanku ugu daateen in laga helay gurigii uu deganaa lacago badan oo kaasha iyo qalab badan oo qalabka elektroniga sida moobilo iyo dhowr iyo 40 kombiyuutar iyo moobilo badan iyo boqolaal kun oo Gmail oo ku jira, oo ah kuwii uu dadka ku weerari jiray amba uu shirkadaha uga diri jiray fariimaha iyo feerasyada amba dadkaba uu ku weerari jiray, lacagahana uu kaga dhici jiray, ayaa gurigii loogu daatay oo boolisku guriga ay ugu daateen, guri ka mid ah guryaha ugu qaalisan ee Dubai oo ahayd baa layidhi halkii uu beryihii u dambeeyey dadka ka soo weerari jiray. Cabaas iminkana waxa uu ku xidhan yahay mid ka mid ah xabsiyada Ameerika. Hushpuppi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 20 sannadood ayaa layidhi oo xabsiya. Arrintan Cabaas ayaa la sheegay inay tahay mid ay saameynteedu waari doonto oo sii jiri doonta. Haddaba ninkan ayaa fashiliyey ayaa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa jawaabta oo kooban, isaga ayaa isfashiliyey, waayo waxa uu maray waddo ka duwan waddadii ay mareen tuugadii ka horreysay ee adduunka soo maray ee qaabkiisan wax u dhacaa amba u dhici jiray ay mareen, oo ahayd inay isqariyaan. Laakiin Hushpuppi waxa uu go'aansaday inuu ismuujiyo, isaga oo samaystay baa layidhi bar Instagram oo ku soo bandhigi jiray sawiradiisa si maalinla ah amba saacad kasta, isagoo xidhan faashiyoonadii adduunka ugu dambeeyey oo qaali oo shirkaduhu markaas soo saareen, oo sidaynu sheegnay magaciisuna uu ku soo qoran yahay, isaga oo sidaynu sheegnay diyaarada meele ku tegaya khaasa oo isagu wato, oo sida helicopter oo kale uu khaas u qaadanayo oo ku tegi jiray sida ciyaaraha iyo xafladaha. Dadkuna intii hore aamineen ninkani inuu yahay hantiile amba bilyaneer, laakiin ay ku dabaqeen hantida halu ka helay. Dadka waanu sheegnay siduu dadka u dhalan habaamin jiray, wax ganacsiya u eegayo onlinekan ka helayo, waxaasuu dadka ayuu ku maray habaamin jiray. Laakiin aakhirkii waxaa la ogaaday ninkani inuu tuug yahay dhinaca internetka dadka ku dhaca, oo welibana dalka, welibana khaasatan dadka reer Nigeria waxaa lagu sheegaa dadka ugu IQ-ga wanaagsan amba ugu maskaxda wanaagsan adduunka, ee sida maskixiana dadka dhinaca kombiyuutarada iyo waxa aad bay ugu wanaagsan, amba xagga maskaxdaba dadka reer Nigeria waxaa lagu sheegaa dadka ugu maskaxda wanaagsan adduunka. Marka ninkana 7 sano ayuu dadka jahawareerinayay baa layidhi, isaga oo ka baqaya inay dadku fahmaan, laakiin 7 sano ayuu ku guuleystay inaan la fahmin oo loo ay dadku u aqoonsadaan nin ganacsadaa. Laakiin aakhirkii hay'adaha ammaanka ee adduunka sida Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka iyo kuwa Nigeria ayaa ka shakiyey, oo ninkana muddo sanada amba 2 sano ay daba socdeen bal ninkan say u ogaan lahaayeen. Lacagaha aynu sheegnay waxaa la sheegay inta aan la xaqiijin ee dhugmatiyada la helin ayaa ka badan ee uu dad ninkani dhacay. Ee wax alayaala waxaanu sheegnay waa wixii laga helay dhugmatiye inuu dhacay, laakiin inta uu shacabka dhacay ayaa ka badan ee uu beenu sheegay oo uu yidhi halkan macnaha uu ku dhacay dhinaca internetka. Wax lacaga shirkado waaweyn oo adduunkana lacaga ayuu kala baxay baa la sheegay, oo Maraykanka weliba bangiyada ugu waaweyn Maraykanka ayuu lacag kala baxay. Markaa ninkaas aakhirkii isaga isfashiliyey, iminkana waa uu xidhan yahay isagoo 20 sano lagu xukumay. Muuqaalku intaas ku eegyahay, dhammaantiin waad mahadsantiin.